Munaasibadan beelweynta degta gobolada Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedh ay cuduuda taageero ugu muujinayeen xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ayaa lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, xildhibaanadu beeshu ku leedahay golayaasha deegaanka ee Berbere iyo Burco, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Ugu horreynta waxaa munaasabadaasi hadallo ku abtirsanayay sidii taageeradu buuxda u hayaan xisbiga Waddani halkaasi ka soo jeediyey cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada iyo xildhibaanada beeshaasi ku leedahay Berbere iyo Burco.
Midhan odayaalahoo la sheegaya annaga oo lalahaa Kulmiyay ugu tageen niman hablo waftiya qoladaasi, dee waa laga yaabaa malaa midhan waraabataagay ahaayeen, dee ma ahayn Arab weyne may ahayn.
Kulmiya hadduu naga sugayay dhito iyo subag, horta maanta dhiil madhan baanu haynaayo haruu qaatay dhifkayaga.
Hanaankii yiqiin hubinta liishaane, hoggaankiisa qabo waadigii harig ahaa.
Waxaynu cududeenna iyo codkeennaba maanta diyaar ula nahay inaynu ku soo saarno xisbiga nuurkiisu baxaya ee la yidhaahdo Waddani. Sow midhkaa diyaar uma nihin?
Beesha Arabari waxaannu cududayada iyo caqligayaga iyo maskaxdayadaba aanu maanta la berber taagannahay xusbiga Waddani.
Gobolka la yidhaaha Saaxil iyo Togdheer ilaa Daadmadheedh intaa waa deganay, wixii ay faraacileen inta yadaasiba Waddani baanu nahay.
Anagu Waddani baanu ahay, mana nihin niman soo digan. Anigu dee Kulmiyaan ahaayoo raggii dee aada ugu soo halgamay baan ahaa. Runta maabay tidhaahdaa dameerku waxaad markuu dhasho waxaa la moodaa inuu hooyada ka qurux badan yahay. Markaa labadii sannadoodee hore way yaro shaxshaxleeyeen, laakiin markii dambe iska dameertii uba iska noqdeen.
Waxaannu idiin sheegaynaa annagu haddaannu Arabnahay, mid beri jira, mid galbeed jira, mid deba jira, mid degmo jooga, mid miyi jooga, mid kale jooga, inaan annaga shucuurtayada aan la iibsanin.
Waxaan kaloo iska casilay xubintii guddiga fulinta ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo iska casilayaa shaqadaydii wasaaradda caafimaadka. Inta waan iska casilaya.
Beesha Arab Bari baannu gacansaar yeelannay oo nala taageeraya Muuse Biixi. Taa annaga oo ka jawaabayna ayaa waxaannu leenahay Arab Bari waa kan, ismaynaan arag dee malaashin baa aragteena shaydaanka iska naara.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Waddani Cabdiqaadir Jide, gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleemaan Doob, xogayaha howlaha guud Cabdi Heybe iyo xogayo ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga Waddani Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Elka Case. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Beesha Arab Bari ama Arabba isku daro dadyowga guulaha dhaliya ama xusbiyada ay raacaan waa xusbiyada lagu yaqaano inay soo baxaan oo ay noqdaan xusbulxaakim dalka maamula.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa nimankii halkaa ka hadlay ee xisbiyadii reereeyey ee reeraha ka dhigay, oo aan halkan idinka caddaynaynaa inaanay ku hadlin afkii beelweynta Arab Bari ee ay ku hadleen un keliya afka qofkii hadlayay markaa iyo intii la socotay oo keliya. Odayaasha iyadaasi ixtiraam bay naga mudan yihiin, waannu ka daba tegaynaa.
Bari iyo galbeed Arabka magaca Arab sheegtaa waxaynu taageersanay xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Cira ayaanu taageeraynaa aynu codka ugu ridaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta Arab Bari ee xafladdan soo abaabulay ee iyagu iskood isu soo abaabulay. Xisbigeennu axsaabta kale muxuu kaga duwan yahay? Xisib laysu abtiriye ma aha.
Cabdirasaaq Koronti iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.